Waa dhab, saraakiil Etoobiyaan aha Doolow odayaal iyo dad ugu yartay waxgarada warkaasna way sheegeen oo saddexda beri way qabteen oo waxay yidhahdeen nimankaas inay meesha kaga guuraan baan rabnaa intaas. Wallahi waxaan ubaa horta baxa inaanan ku baxayn, ama Cabdirashiidna ha ahaato ama annaga iyo maamulka iyo ciidanku waxay doonaan ba ahaatee, oo baxa nin soo hadlay uu yiri inaanan ku baxaynin baan u malaynayaa. Universal waa mahadsantihiin, waana dhowahay insha Allah. Xaaladda gobolka Gadana guud ahaan waa nagidahay, waa nabad weeye, wax dhiba kama jiraan. Degmooyin waxaa jira weegagii lasoo dhaafay xoogaa shaqaaqooyin ka dhaceen, ayaguna waa degan yihiin, wax dhiba ma jiraan hadda.
Haye, waxaa la leeyahay odayaal iyo sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya dhankan Doolow jooga waa ay shireen, waxay soo saareen la leeyahay in 3 beri gobolka iyo degmada Beled Xaawo ay kaga baxaan ciidanka dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Bal arrintaa ka waran.
Adeer, xoogaa aan kaa soo intaas war wada jir odayaal iyo saraakiil Etoobiyaan ay usoo saareen maahayn arrinku, laakiin waa dhab, saraakiil Etoobiyaan aha Doolow odayaal iyo dad ugu yartay waxgarada warkaasna way sheegeen oo saddexda beri way qabteen oo waxay yidhahdeen nimankaas inay meesha kaga guuraan baan rabnaa intaas. Marka intaa waaba.
Haye, bal sidee ku dhici kartaa dee ciidan Etoobiyaan ah in qof Soomaaliyeed deegaankiisa jooga oo dee nabadda ka shaqeynayo inay dhahaan 3 beri ha kaga baxo magaalada? Sidee u aragtaa arrinkaa?
Wallahi aniga sax ilamaha, waa khalad, laakiin ayagaa ku fiicneed in la weydiiyo oo la yidhahdo maxaa waxaan aad ka wadaan.
Guddoomiyihii gobolka tahay, arrintan bal xal oo arrintan lagu soo afjarayo ma u istaagtay oo si arrintan xal loogu gaaro, maadaama ciidanka iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan halkaasi waqti dheer ay joogaan?
Wallahi arrinka hadda Etoobiya oo kale waa arrin heer dowladeeda weeye. Marka dowladda federaalka iyo Etoobiya u taalla ee ka wada hadlayo, laakiin haddaad halkan raadinhaya aad ka wado ciidamadii meesha ku diriray oo wada Soomaalida ahaa oo deegaanka kasoo jeeday, magacyaday rabaan ha kala wateene, kaas waa sax weeye. Ha xalkeeda waan ku jirnaa, waana raadinaynaa.
Tan bixitaanka dowladda federaalka keliya miyaa xalka laga sugayaa?
Maya, bixidu ma jirto, meel la baxaya iyo meel loo baxaya iyo meel la aadahaya midna ma jirto oo loo socdo. Laakiin markii dee Etoobiya ay hadlayso, anugu ma huba hadda saraakiisha hadashay afka Etoobiya inay ku hadlaayeen iyo waxun ayaga u goonaya inay ahaayeen, laakiin waxaan hubaa wadahadal baa socda arrinkan ku aadan oo dowladda dhexe oo Soomaaliya iyo Etoobiya u socdo.
Oo marka arrintaa dowladda federaalka kusoo baxday xalal laga gaaraya ayaa jira miya?
Ayadoo joogto oo Arsabab madaxweynaha Soomaaliya uu joogo oo marti ku yahay bay arrinta Doolow u dhacday oo xerada nabadsuguda lagu weeraray. Marka arrin hadda lagu soo baxay maahana, arrin hore gacanta loogu hayay wey.
Ma la kulantay odayaashii saraakiisha Itoobiyaanka la kulmay ee go'aanka la qaatay?
Isku magaalo ma joogno, laakiin waan ka warqabaayo, waa qaar ka mid a waa ismaqalnay.
Haye, maxay kuu sheegeen guddoomiye?
Intaa unbay ii sheegeen inay inta u yeereen ku yidhahdeen maaragtay waxaan ka warhaynaa bay yidhahdeen in ciidamo masaariix iyo wax meesha la keenaayo, Cabdirashiid uu hor socda arrinkaas. Marka waxaan doonaynaa bay yidhahdeen nimankaas inay meesha ka baxaan. Odayaashuna dee waxay u sheegeen inayna iyagu awood u lahayn inay baxa iyo meel aad yidhahdaan.
Dhanka Cabdirashiid Janan oo ay ku amartay Itoobiya ciidamadeeda halkaasi jooga, mala hadashay isaga oo waa arrintaa ma ka xal wareysatay?
Wallahi de Cabdirashiid gobolka waan wada joognaa, waana ku khasbannahay mar walba inaan iswareysano oo iska warhayno oo meesha xaal marhayo sida wax yihiin go'aankan qaadanaynaba waa arrintaas waa khasab wey.
Guddoomiyihii gobolka tahay, haddii ay ku adkeysato ama ay ku adkeystaan ciidanka Itoobiya ee Doolow jooga in Cabdirashiid Janan 3 maalin uu Beled Xaawo kaga baxo, bal maxaa qorshe ah?
Wallahi waxaan ubaa horta baxa inaanan ku baxayn, ama Cabdirashiidna ha ahaato ama annaga iyo maamulka iyo ciidanku waxay doonaan ba ahaatee, oo baxa nin soo hadlay uu yiri inaanan ku baxaynin baan u malaynayaa. Waxaa noo qorshaysanna annagu cidna duulaan kuma ahin, haddiina la soo aadana waa isdifaacaynaa, waddankana waa difaacanayna insha Allah. Gudaha Soomaaliyana weeye meesha ka baxa nala leeyahay. Marka cid xaq u lehna maaha cidda saasna dhahaysa. Marka arrinkaas waxaan qabaa wax annaga waxa nagaga aadan inaan waddanka naga difaacno.